Magaalada Vienna ee caasimadda waddanka Austria ayaa munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee dalka Austria, taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay munaasabadda loo sameeyey siyaasi Geeljire. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee dalka Australia.
Waxaan marka hore salaamayaa wafdigan inoo yimid. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada kasoo qayb gashay. Wax kaloo macaynihi xaggan uga ducaynayaa dagaalkan rabshadaha iyo dhimashada sababay. Waxaan leeyahay wixii intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacan Allah u boodhayo.
Waxaan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xafladan qiimaha badan aan kusoo dhaweynayno xogayaha abaabulka, xogayaha guud abaabulka xisbiga Wadani, Mudan Cabdilaahi Geeljire, oo soo ahaa wasiirka warfaafinta, wasiirka Somaliland kasoo noqday, oo caawa halkan marti noogu ah. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya xisbiyada mucaaradka afkoodii, waxaan mar labaad soo dhaweynayaa guddoomiyaha. Waan kala war qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa sidoo kale aan ka rajaynayaa Ilaahay fadqalada Somaliland ka jirta maanta inuu ku dhameeyo Laascaanood iyo gobolka si khayr leh oo nabad Ilaahay kusoo dabaalo. Waxaan hambalyeynayaa xisbiga Wadani oo xafladan iyagu si gaara u qabsaday.
Keliya waxaan idin leeyahay, waddanka doorasho way ka dhacaysaa. Haddii ka dhici weydana, plan B baan ka leenahay. Haddaynaan ku talagelin oo inaan abaabulkeeda gelin oo inaan xilligan gacmaha isqabsan, haddaynu nahay reer Wadani, waxba ma qabsan karno. Waxaa ii muuqata waddanku inuu u baahan yahay gurmad degdega. Gurmadku u baahan yahay cid kale maha, waa dadka halka hoos fadhiya dhammaantood, ama maskax ha ahaato, arrin ha ahaato, adduun ha ahaato, dhiirigelin ha ahaato. Somaliland 30 sano ay dhisnayd waxay ku jirtaa xaaladii ugu adkayd waqti xaadirkan. Gobolka ay dhibaatadu ka taagan tahay reer Laascaanoodna aad ayaan uga xunnahay.
Waxaan soo dhaweynaya wafdiga inooga yimi dalkii qurbaha marayay ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Geljire. Cabdilaahi Geljire oo Cabdilaahi de waa inta mucaaradada aad ku dhisi jiray, waxaa ku xusba Kulmiye, adigu waxaa wasiirka warfaafinta ba malaa ku darateen dubo iyo doolaal ayuu qori jiray, dubo iyo doolaal. Cabdilaahi, xisbiga Wadani horta muddo badan waa xisbiga hadda lagu soo horreeyey xisbiyada laga dhiso. Maanta wuxuu sameeyey aad iyo aad buu koray. Markaad saa u eegto maanta guusha isbeddelku waa muuqataa oo waxay u socotaa dee sanduuqun baa la sugaya. Waxaa waddanka laga sugaya waa sanduuq. Madaxweynuhu ama ha meeraysto siduu doonaha isagala wareegiyo, maalinta sanduuqa la dhigo guushu waa caddahay, ama urur ha furo ama dagaal ha rido. Ilaahay dagaalkaa uu madaxweynaha iyo dowladdeedu ay lagu istaanay ee kaana Allah inaga qaboojiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel markuu yimaado uu dagaalkaa xalkiisu waa isbeddel siyaasadeed oo yimaada, waa doorasho dhacda iyo isbeddel siyaasi oo yimaada.
Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa wasiiradii hore firfircoonaa ee qaranka u soo shaqeeyey. Iminkadana wuxuu ka mid yahay xubnaha miisaan kale ee xisbiga ee weli qaranka u shaqeynaya, maadaama xisbigu uu ka mid yahay xukuumadda qaranka. Waxaynu rajaynaynaana inuu noqon doono saxayaasha khaladka qaranka. Qaranka waxaad moodaa inuu dheeliyaro galay. Waxaynu rajaynaynaa xisbiga oo guddoomiyaha, musharaxa xisbiga iyo guddoomiyaha iyo xubnaha kale. Cabdullaahi waxaanu rajaynaynaa dheeligaa yaro galay qarankii inuu xisbigu saxi doono. Waxaa jirta waddankii dhibaata ka yaro taagan. Dhibaatada waxaad moodaa xukuumadda inay ku ballaaratay, xukuumadda iyo la taliyayaasha madaxweynahaba. Madaxweynaha waxaanu soo jeedinaynaa arrinkaa in laga yeesho tala ballaaran oo aragtiyo badan laga yeesho. Waxaa jira dad baraha bulshada si khaldan u isticmaala waddanka qaran kale ama cido kaloo cadow kale inaguma soo jeedin ee waa khaladaad qarankeenu sameeyey wey. Khaladaadkana waxaynu u baahan in hoos loo dhameeyo, si masaalixaa lagu dhameeyo. Reer Sool qarankay ka mid yihiin.
Waxaan rajaynayaa oo aan Ilaahayna weydiisanaynaa xisbigaa Wadani horta hadduu soo baxo inuusan naga dhigin kuwa fartooda eedee kaga raysta wixii ummaddu ay soo martay. Ummadda colaaday soo martay, waad aragtaa iminka doorashadii dhacday, dadku way kala qaybsameen. Colaadda ugu dambaysa iminka Sool ka taagan baa looga sii daran, mid kaloo kasii darneed baa la dhici lahayd oo Ilaahay naga qaboojiyey.
Ogeedeen xisbiga Wadani markii doorashadii laga helay inuu isagu dadkii, ma garanaysaa, qanciyey. Waxaan rajaynaynaa maanta marka fursadda qaaliga ah inaanu xisbiga Wadani siino. Xisbiga Wadani waxaan kula talinayna, dadku wax badan bay soo ragaadeen, soo dhibaatoodeen. Maanta haddii Ilaahay idin siiyo inaydaan idinkuna noqon waddadii hore aydaan marine, aad ka faa'iidaysataan oo ummadda wax khayr leh oo dalka iyo dadkaba dan u ah. Ilaahayna idinku bega, waan idinku ducaynaynaa, idinkuna talada ku darsada.
Xogayaha abaabulka wacyigelinta Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire oo udubdhaxaadka xisbigana ah, maxaan ku dhahdaa, wasiiradii hore xukuumaddii barakaysneed ee Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo hogaamin jirayna, wasiiradii barakada lahaana ku jiray, xukuumaddii barakada lahaana ka midka ah. Xisbiga Wadanayna waynu u noqonaynaa, waynu u dhigilaynaa, waynu u joogaynaa, kursigaynu gaarsiinaynaa. Odayaashu waxay leeyihiin warba kursiga horteeda gaarsiiy, marka kursiga gaarsiin laga qaada, waa kursigaynu gaarsiiyey. Ummadda reer Somalilandna waxaan ka kula talin lahaa, waa ninka yayna daba cararin, ninka taladii ku xumaatay ee doorashadii markii gacanta ku timi marba meel u cararaya, wariyayna daba jabacsan. Waa dadka reer Sool argagixisana maaha, cadowna maaha, waa dad Somalilandana, waa dad ehelkeygiya, waa dad qarankeena lana. Qaranka Somaliland xuduud buu ka koobaya, hal calanna wuu leeyahay.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa, insha Allah bismillahi kariim, waddankeena Somaliland nabadgelyo taam oo tii aynu ku noolaanay 30-ka sano aynu ku gaadhnay Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhibaatada Ilaahay soo dhibaatada Ilaahay ka kor qaadan leeyahay.
Horta reer Sool waa lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatada Laascaanood ka dhacday waa dhaawac soo gaadhay qarannimada Somaliland. Marka aad iyo aad baynu mar walba uga tiiraanyoonaynaa, qalbigeennana waxay ku reebaysaa raadad.
Mar hore iyo mar kaleba waxaan soo dhaweynayaa wafdiga inooga yimid dalkii ee uu hogaaminayo xogayaha abaabulka xisbiga Wadani Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire. Dhammaantiin aa wada garanaysaa, ahaa wasiirkeennii hore. Dhinac kasta oo laga eego xukuumaddan waxay noqotay xukuumad faashil ah. Maxaan idinku idhahdaaye, qabyaaladda hoygeeda ay noqotay. Dalku meel buu u socday, meel aynu u socday aynu garanaynay. Ummaddu dhammaanteed maanta waxa weeyaan way iska daba wareegaysaa.
Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, ku soo dhawow Austria, adigoo mar labaad iyo mar saddexaadba nagu soo noqon doona. Gudoomiye, laakiin fariinta aan ku farayna ee Austria ku faraysaa waxa weeye isbeddel loo baahan yahay, kaasoo xisbigii Waddan iyo xisbiyadii kaleba ay ku midaysan yihiin maanta in la bedelo maamulka jira.
Caawa waxay nala joogaa hoggaankii xisbiga Wadani halkii ugu sarreysay, Mudane Cabdilaahi Geeljire, waa wada garanaysaan. Mudane Cabdilaahi, ku soo dhawow, kana warran dadkaagii, warran taageerayaashii xisbiga Wadani iyo ummaddii Somaliland isbeddel doonka ahayd dhammaanteed. Caawa halkanay fadhiyaan, waxaanay ka midho dhalinayaan inay keenaan isbeddel dalka anfaca.
Xaqiiqada waxaan reer Sool baan ahay. Xabadda Laascaanood ka dhacaysaa way ku dhacaysaa. Waxaan leeyahay horta intii dhimatay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Madaxweyne qaranka waxaan leeyahay Madane Muuse Biixi Cabdi, waddanku waxa weeyaan shan lugood buu ku taagnaa. Laascaanood waa lug ka mid ah, ma taagnaan karto Somaliland, taagnaan mayso haddii Laascaanood goodo. Waxaan leeyahay Laascaanood waxay u baahan tahay xanaano, Laascaanood gurmad bay u baahan tahay, waxayna uga baahan tahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, gobolka Sool argagixisa ma joogto ee raggii aad ku soo daysay ee qoryaha sitaa ku jira ee waddanka u dhashay. Raggu waxay ku fiican yihiin walaal walaal wixii lagu waayo xabad laguma helo.
Muuse 5 sana xilka las ayaa xilka loo dhiibay. Shantii sano intaan labada sano daba kuriskaa la gaadhin bay shantii sano waddada kala baxeen. Labadana iminkay bilow yihiin oo waddanka bixi kor sii socdaa ilaa iyo Laascaanood. Intaas waa intaa.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Australia, Cismaan Faras.
Dhammaan marti sharafta halkan waxaan ka mahadnaqayaa soo ajiibidda aad soo ajiibinteen, naga aqbasheen, idigoo ka kala yimi gudaha Fiyaana iyo gobollada iyo marti sharaf nooga timi dalalka jaarka qaarkood. Marka labaad, anigoo ku hadlaya gudoomiyaha xisbiga Wadani Austria. Waxaan soo dhaweynayaa mudane Cabdilaahi Jaamac Geeljire oo xukuumadihii dalka soo maray xilal badan ka soo qabtay oo inooga yimi, imakana socdaal gaaban inooga yimi, ayaan ku soo dhaweynaya.
Cabdi Xasan, Saab TV.